Waxaan inii dardaarmayaa buu yidhi, faxkum bayna annaasi bilxaqi, dadka cadaalad ku kala saara, si cadaaladana ku xukmiya.
Xafladda caleemasaarka Nabadoon Siciid Nabadoon Maxamuud ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada, isimada, nabadoonnada, cuqaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka. Guddiga qabanqaabada caleemasaarka nabadoonka ayaa si wanaagsan usoo agaasimay xafladdaasi. Qaar ka mid ah isimadii, cuqaashii, nabadoonnadii kasoo qaybgalay xafladda nabadoonka cusub ayaa Alle waxay uga baryeen in xilka uu u fududeeyo, beesha soo dooratayna ay ku garab galaan hawsha adag ee loo igmaday.
Inta laidiin sheegana, haddii Alla ku ron yahay, beesha Maxamed Cabdisamad 9 sano nabadoon ma lahayn. Intaasna haddii Alla ku ron yahay nabadoon baa lagu hayay in haddii Alla ku ron yahay la doorto, reerku yeesho. Maantay baa amarkii noqday, Ilaahay idankiisa. Haddee waxaa loo doortay maantay Siciid Maxamuud Siciid Maxamed.
Madar Sharmaarke maagi la dooranaya 56-dii bay ahayd. Waraaqihii la dooranaya anigu ragga u qoray baan ahaa, dugsigaan dhiganay. Caleemasaarkaa waa joog, kii Maxamuud Siciidna waa joog, kii saddexaadna maantaan jooga. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay i gaarsiiyey baa mahad u celinaya. Waxaan cabsi ka qabay in nabadoonno ka horreeyaa jiraan oo aan ilowsanahay, anigu aan soo gaarin iga horreeyey, laakiin ragga iga horreeyaa sheegay inuu saddexdaa ka koobnaayeen. Nabadoonkana iga hal, beesha iga hal oo ninkaad doorateen oo xoolaha ku khasirteen oo dadkaa isugu yeerteen oo waxaas ku samayseen, haddaydinaan la shaqayno garab joogto noqon, wuxuu samaynayaa ma jira. Waa hal bacad lagu lis.
Waa soo dhaweynaynaa, waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaayo in Ilaahay u fududeeyo xilka uu qaaday.
Salaamayaa Nabadoon Siciid Maxamuud Siciid Maxamed. Nabadoonka waxaan leeyahay xornimo.
Waxaan leeyahay waxaa lagu saaray xil, waxaa ku soo doortay beesha Maxamuud Cabdisamad, waxay kuu doorteen nabadoon. Nabadoonka waxaa la rabaa cadaalad, sinaan iyo hoggaan dhaqan oo wanaagsan.
Nabadoon Maxamuud, Nabadoon Siciid, Nabadoon Maxamuud ayaanu hambalyaynaynaa oo aan meesha u nimi caleemasaarkiisa, insha Allahu tacaala. Aad baan usoo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Waa Nabadoon Siciid Maxamuud Siciid oo ah beesha Maxamuud Cabdisamad baynu isugu nimi. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacala horta xilka u fududay.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Nabadoon Siciid Maxamuud. Waan halkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana kugu faraxsannahay, waanana ku dooranay.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka degmada Baargaal oo isna madasha ka hadlay caleemasaarka ayaa waxa uu ballan qaaday in uu la shaqayn doono nabadoonka cusub.
Insha Allah waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno nabadoonka iyagana uu yahay.
Nabadoon Siciid Nabadoon Maxamuud, nabadoonka cusub ee maanta lagu caanashubay, iyo suldaanka guud Suldaan Indhataag ayaa bulshadii kasoo qayb gashay xafladda waxay ka codsadeen in nabadoonka lagu garab galo howsha adag ee u taalla.
Waxaan u mahadnaqayaa oo mahad leh dadka xafladdan soo ajiibay, meelaha dheer uga yimi, taraaga dheer u soo galay, shidaalka iyo kharashka ku soo bixiyey, waa mahadsan yihiin. Dadka ka soo shaqeeyey, wakhtiga badan uu qorax fadhiyey, ahmiyadda dheer siiyey, halkan soo gaarsiiyey kuna guulaystay, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Beeshana waa lala taliyey oo waxba loo soo jeediyey. Waxa wanaagsan oo ay qabteen iyo tacabka ay maanta tabceen waxaa la rabaa inuu taabagal noqdo. Wuxuuna taabagal ku noqonayaa inay garab istaagaan nabadoon, inay sida la yidhi oo cuqaashi meesha ka hadashay ay ka hadleen ay guntadaan oo ay maaragtay halkaa ka bilaabaan. In la xoolayo waa ku jirtaa meesha, in lala shaqeeyo oo loo noqdo bidaana suu wanaagga in loogu kaalmeeyo.
Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.